Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii kulan su'aalo lagu weydiinaya uu ka sheegay in ay jiraan wariyaal u shaqeeya Al-Shabaab. Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed waxa uu sheegay in hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya uusan caddeyn u haynin, islamarkaasna uu u gafay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya xaaladda adag, qaarkoodna la dilay iyagoo u adeegaya bulshada, welina ehelkooda cadaalad aysan helin.
Dhibaatadaas suxufiyiintii ku shaqaynaysay, madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qaarkood shaqo ay ku jiraan oo uu ku eedeeyey, isagoo aan caddayn keenin, ka fiirsasho la'aanna u dhahay inay u shaqeeyaan Al-Shabaab. Hadalkaas wuxuu yahay hadal aan u qaadanayn inuu yahay halis handadaad cusub oo ka turjumaysa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan warbaahinta inay tahay mid cadowtinimo ku dhisan. Wuxuu hadalkaas ka turjumayaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo sidii ay ula dhaqmaysay warbaahinta oo aan islahayn amuu madaxweynuhu war ka haynin oo uusan arrimahan la socon, waxay muujisay inuu raalli ka ahaa oo uu la socday. Waxaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago. Wuxuu yidhi madaxweynuhu in aan saxaafadda u darannahay waa brobagando nalaga faafiyey, markii gabadhii su-aasha weydiisay ay saas u dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego tirakoob yar. Laga bilaabo February 2017-kii ilaa maanta aynu joogno, waxaa dalka lagu dilay 10 saxafi. Waa madaxweyne Farmaajo intuu uu joogay 10 saxafi ayaa dhimatay. 2019 oo keliya diiwaanka aan ka ururinay dalka waxaa ku qoran 12 saxafi inay dalka uga carareen hanjabaad iyo cabsi ay ka qabaan xarig iyo dhibaato kale oo dil ka mid yahay in loo geysto. 2019 oo keliya waa hal sano daatadeeda oo keliya. Afartaas sano ku dhowaad 100 saxafi ayaa meelo kala duwan oo dalka lagu xirxiray. Sababta loo xirana waxay tahay keliya inay shaqadooda saxaafadeed iyo wartabinta ay gudanayeen. 81 dhacdo ayaan diiwaan gelinay jirdil, gacanqaad iyo is-hortaag lagu sameeyey suxufiyiinta 2019 oo keliya. Waxaa geystay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeeda amniga, maamul goboleedyada iyo dadka u shaqeeya.
Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa ah kuwa mar walba dhibaato iyo magacdil kala kulma dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay kulan su'aalo lagu weydiinayay ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana jawaabta su'aashan ay timid kadib markii mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka uu su'aal weydiiyey madaxweynaha, su'aashaasi oo ku saabsaneed 3dii sano iyo barka oo dowladdu ay jirto in warbaahinta madaxa bannaan dowladdu ay caburisay. Madaxweynahana waxa uu ugu jawaabay hadalkan gafka ku ah wariyaasha. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.